Ilaahay saas ugu sarreeyay aan baan ku dhaartay, Ilaaha Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkan nebiga caayay.
Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin.
Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi.
Ilaahay saas ugu sarreeyay aan baan ku dhaartay, Ilaaha Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkan nebiga caayay.
Ajmaca alculamaa'u, culammadu waxay isku raaceen calaa anna shaatima arasuuli, rasuulka ruuxa caaya, wuxuun cay loo yaqaano curfan aw luqatan aw sharcan ku caaya, kaafirun inuu gaal yahay ruuxa asaga ah. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruuxi caaya wax ka sheega, wax cay iyo jaa'ifiya shatmi iyo sabi lo odhan karo fii curfi shaarici ama curfiga muslimiinta, kaafirun gaal weeye.
Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya kaafir billahi alcadiim wey. Waxay leeyihiin cadaab kulul oo guba ayay leeyihiin. Waana yuqtal, waa la dilayaa, waajib weeye in la dila, inuu noolaado maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa inna ilayhina raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay saas ugu sarreeyay aan baan ku dhaartay, Ilaaha Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkan nebiga caayay. Wallaahi inaanan meelaan marayo iyo meelaan jooginin dhallinyara oo qalad ka dhacay baan ahay, shaydaan baa i qurxiyey. In maadarayaal xaalkaygu caadi ma ahayn. Ilaahay ka baqa, fuliyadooda inaad TikToka soo dhigaysa waa bishabcaan. Ilaahay baan u toobad keenay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadu rasuulullah. Iga raallahow xabiibka Ilaahayow, iga raallahow xabiibka Ilaahayow, iga raallahow. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ka baqa, waa bil shabcaana. Ilaahay ka baqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. TikTok markuu soo baxayay, dad badan oo ajaanib iyo Soomaaliba ku jirto ayaa wax soo gelin jireen oo soo duubi jireen. Dadka qaar waa la arkay way niikin jireen, dadka qaar waxyaalaha cunto cunto iska soo duuban jireen, dadka qaar wax qosol shactiro ayay soo duubi jireen. Laakiin may ahayn in intii lasoo fadhiisto diinta Islaamka lasoo farageliyo, weliba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in meel xun meel app intii lasoo fadhiisto laga caayo. Wiil Hargeysa joogo ayaa intuu TikToka soo fadhiistay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caaye, diinta Islaamka wax ka sheegay. Waxaan la yaabnaa aan la siyaabo wuxuu ahaa markuu live-ka ku jiray giftiyaal badan ayuu helayay. Qofkii TikTok isticmaalo ayaa garanaya giftigan waxaan ka wado. Mar waxay u gadanayeen giftiyaasha weyn oo lacagta badan keento, wayna qoslaayeen, wayna faraxsanaayeen. Waxaan la yaabanahay oona iga nixiye waxaa waaye, qof markuu khalad galo qof kalaa la heli jiray inuu dhaho: "War waxaan ma fiicnee, waxaan iska dhaaf, war kan ma ahee." Sidee ku keentay inay dhalinyartaas ay iska qoqoslaan ay gifti u gadaan qof nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ceeb qabanaynin intuu soo fadhiistay aflagaada u qaaday? Hargeysa waan la yaabana maalimahan dambe. Shalay sooma ahayn markii kitaabada Ilaahayni gaari lagu riday, gaarigaasoo qashimo iyo xashiish wada? Kitaabkii Alla laguma soo xoorin meel duur oo qashimada kusoo tuuraan. Maalin hore sooma oo markii laga furayo iskoolka Abaarso oo ilmaha khaniisnimada iyo gaalnimada la barayay. Dadka reer Hargeysa hadday ku digin ma xumidiin qofka mise dadkan dhibaatada keenayaan oo diinteena soo faragelinayaan oo caruurteena waxaan barayaan in laga qabto sooma aho.
Wiilkii ayaa soo duubay video kale isagoo oynayo, naxayo, neefta ku dhegeyso, leeyahay: "War waan dambaaway, shaydaan ayaa i qaaday, saan ma ahayn." Uu lahaa caannimo ku raadi. Waxaas caannimo ma ahee, waa doqonnimo. War xoolaha hataa xoolaha ku dhamaam oo diintooda, xoolaha hataa waa muslim. War xoolaha ayaa ku dhaama. Subxaan Allah. Waa ka bal fiiri daawada, wax yar ayaan kuusii daynayaa suu u calaacalaayo, wuu ooynaayo, uu leeyahay: "Maalintii aan videogan duubay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayay, ilaa yowmana haada waan seexan la ahay. Sideedii hore ma ihi, nolosha ayaa isbedeshay." Dadka fiidiyoha diinta soo galaan oo caaya, dadka kitaabada Ilaahay aruuriyaan oo qowl Alla guwaan, waxaa ogaataa God is not your tribe mate. Ilaah hala ciyaarina. Adigan iska dhaaf afarta gees aada leedahay waan deganahay saan iyo saan. Qoomihii kaa horreeyey maxaa ku dhacay? Kibirka badnaa. Fircoon waa kaas maanta badda agteeda las Egypt lagu tuuray, ay dunida dhan daawanayso. Kibirka wax fiican ma aho. Marka caafimaad leedahay, aada ordayso, waxyaalo badan ayaa nolosha laga qabsadaa. Ee ma aho intaad soo fadhiista meel Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam iyo qowl Alle inaad soo faragasho. Reer Hargeysa, maalimahan dambe social media waxa qabsanaya ka imaanaya xagga, wallaahi waa wax xun. Waa wadan muslimiin ah, waa wadan Soomaali. Say ku keeneen inay waxyaalahan xun social media soo dhigaan? Wax walba ayaa lagu caanbixin karaa dunida. Wax walba maanta haddaad soo fadhiisato waad ku caanbixin kartaa. Ee laakiin diinta hunguri ay kaasoo gelin, diinta dhinaceeda hunguri ay kaasoo gelin. Bal fiiri maanta si u calaacalaay, uu leeyahay shaydaan ayaa i qaaday. Shaydaan kuma qaadan, adaa isqaaday. Kibirkii iyo caafimaadkii aa meesha la soo fadhiisatay oo haddana aad leedahay fiiri, war i cafiya, war Ilaahay baan u noqday, war waan dambaaway. Markii hore yaa intuu kameraha ku daaray hadallaha meelaa yacniga ku hadal yaa ku dhahay? Dadka rabaan si dhaqsi inay ku caanbaxaan, waxyaalo badan ayaa lagu caanbaxaa. Diinta Islaamka hala dagaalin, sababta sida kan uu calaacalayo yaa lagaa calaacalsiinayaa. Mucjisooyin badanna waa la tusay asaga iyo kuwa xumood maalimo badan oo duubi jireen oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wax ka sheegi jireen. Marar badan social media waad ku aragteen ciqaabtii la mariyey. Videogan meeshan ayaan ku xirayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Hargeysa ku nool. Dad badan oo wanaagsan oo muslimiin ayaa ku nool, laakiin dad yaryar, dad meeshaa jooga qaar waxay sameynayaan kitaabada Alla la xooraayo, qashimada sidii gabaarada qashimada lagu qaado la wada tuuraayo, intii social media lasoo istaago diinta Islaamka la caynayo, Nabi Maxamed la caynayo. Wallaahi bilaahi waad ku baaba'aysiin. Ma kala xaq saarayo ilaa yowma alqiyaama inta xum iyo inta fiican. Is ilaaliya, inta xumne hala qabto oo sharciga hala mariyo. Dowladaa leedihiin, dad weynoo sharciga hagaajiya ayaa leedihiin, odayaalaa leedihiin. Waa ogtihiin dadka caqliga badan oo cilmiga leh way ogyihiin dhibaatada kasoo gaarto markii Alla lasoo farageliyo iyo diintiisa iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. How is it?
That was amazing.